Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahda channelkayga, gambaleelka furato, videoga like saarto. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacag, waa bilaash. Kuna soo dhawaada sida caadada iyo dhaqankaba ii ahayd muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay abaal isku sheegadka YouTubeleda Soomaaliyeed iyo arrin quseysa aniga iyo YouTube-kayga ayaan rabaa barnaamijkan inaan kula faguro. Waxaan kaa codsanayaa inaad videogan taxadir u dhegaysato, dhammaysato bilow ilaa iyo dhammaad. Weligay kuma aanan dhihin daawade bilow ilaa iyo dhammaad videogan taxadir u fiirso una dhegayso. Waadna mahadsantihiin, dhegiinii amaahiya. Xalay ayaan video daawaday, Mataanaha Media iska lahaayeen. Videogaas waxaa lagu abaal sheeganayey ama lagu dhagahadlayey Sharma Boy, wiilka la yiraahdo oo ah fanaan. Wiilkaas Sharma Boy la yiraahdo muddo ayuu wuxuu kasoo muuqan jiray Mataanaha Media. Xalay ayaa wiilka Mataanaha Media kasoo hadla ee soo fariistay. Wuxuu sheegay Sharma Boy inuu yahay wiilkiisa, wiilkiisa inuu yahay, dadka isaga baray ee social mediaha keenay, dadka tusiyey, YouTube u furay. Waxyaalo badan oo abaalsheegad ah ayuu halkaasi ka sheegay. Waa uu ka daldalmay. Adi qof wuxuu sheegi karo oo bini aadan in ku filan ayuu sheegay. Okay, isla Sharma Boy ayaa jawaab bixiyey oo asigana wuxuu wareysi siiyey channelka Lee Life Media. Wareysigaas oo uu ku sheegay waxaasi oo dhan in aysan waxba ka jirin, uu lugihiisa kusoo raadsaday ninkaas dhowr beri weliba uu la'aa, wiil kale oo saaxiibyiin uu soo maray, sidaa ay isku heleen. Kadib CK uu ka codsaday inuu soo fariisiiyo bartiisa si uu reaction ugu bixiyo hees uu CK lahaa uu Sharma Boy bedelay. Waxaasoo dhan oo laisku soo dardaro, wuxuuna sheegay Sharma Boy in uu YouTube-kiisii gadin, laakiin qaab company uu ka dhigay Guurdoon Media. Sharma Boy meesha uu ka ahaan jiray Guurdoon Media. Midda kale, wuxuu sheegay in uu ku qoslayo arrinka ah in ay YouTube-ka Sharma Boy ay fureen ayaga. Wuxuu u mahad celiyey shakhsi ka tirsan Mataanaha Media, dhanka farsamada iyo camera editingka uu joogo ayuu u mahad celiyey oo hoosha inta badan qabanaya ayuu yidhi. Laakiin qofkan kale oo iska hadlaayuu yidhi oo meesha soo fariistay wax uu qabanayay aniga ma ogi ayuu yidhi. Okay, intaasi waa intaas. Imisaad arkayseen Xasan Toob oo ka daba raalaca ama ka daba jiitamaya wiilka Mataanaha Media fadhiyo? Meeqaa arkeenay Xasan Toob oo Fartuun Balbalaarka ka daba raaraca? Meeqaan arkeenay Aweys Baafow oo Xasan Toob ka daba raaraca? Meeqaan arkeenay Hibo Falaq Falaq oo Xasan Toob ka daba raaraca? Isku soo dub, intaasoo dhan waa abaal sheegadka YouTubeleyda Soomaaliyeed. Haddii hal qof oo Soomaali ah oo YouTube u furan maanta aad dan u sheegato oo danahaaga uu ku dhammeeyo, beri markuu dantiisa kaa waayo wuxuu soo fadhiisanaa social media, wuxuu sheegayaa wuxuu alla wixii uu aqligiisii siiyo ayuu halkaa ka sheegayaa. Wuxuu kuu qabtay, dadka inuu ku baray, inuu heerkan ku gaarsiiyey, wax kasto oo aad tahay asigaa isla heysiinaya. Marka YouTubeleyda Soomaaliyeed ayay taasi ahaatay. Marka taas aan kasoo gudbo abaalsheegadka YouTubeleyda, waxaan rabaa in aan u iftiimiyo dadka aniga idaawada ee tirada yar ee ku xiran YouTube-keyga. Horta aaday umahadsantihiin. Waxaan ku wada walaalownay bartan social media, gaar ahaan YouTube-kan oo aan isku baranay oo aad mar walba igu daawataan oo aad igu aragtaan. Dhammaan waan u mahad celinayaa inta mar walba fiidiyoyada aan soo dhiga isku hoosha daawashada fiidiyoyadeeda. Aad baad u mahadsantihiin. Markaan taas ka imaado, arrinka aniga iquseeya, markaan kasoo tagay abaalsheegadka YouTubeleyda, Arrinka aniga iyo YouTube-keygana khuseysa ayaan rabaa inaan halkan ka sheego. Qof ka mid ah asxaabta ku xiran YouTube-keyga ayaa wuxuu ii soo qoray fariin ah: "YouTube-kan ma kala kacooyo, haddii aad dad kale xitaa keentay wuu kala kici laayahay." Horta sidaa wada arkaysiin, ayaantan YouTube-ka waxaa igala qayb qaadanaya walaalahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ayaan YouTube-ka qayb ka mid ah amaahiyey. Waa shaqaaleysiiyey maniidhahaye, way ii shaqeeyaan maniidhahaye, waa respect gareynaa. Qof saas u dhaqma ama u hadla ma ihi. Waxaan u respect gareynaa inay YouTube-keyga qayb ka mida ay amaahsan yihiin oo ayaga xaggooda uu jiro. Micnaheeda taas waxay tahay respectiga iyo xishmadda aan u hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta magaalada Muqdisho ayaan YouTube-ka ayaantan ka howlgeliyey. Dhalinyaradaasna waxaan isku baranay social media, isma aanan aqoonin, hal xaafad kama wada imaanin, hore iskumana aqoonin, waxaan isku baranay YouTube-ka. Mid ka mid ah dhalinyaradaasi oo la yidhahdo Idris Daacad, oo ah hadda agaasimaha bariga iyo bartamaha Soomaaliya ee Titi Cadde Channel, Idris Daacad ayaa ila soo xiriiray, iga codsaday in aan YouTube-keyga qayb ka mid ah ka howlgeliyo. Anigana codsigiisii waa u aqbalay, waana ku soo dhaweeyey. Sidaasaan isku dhex galnay. Ayaantaan oo ujeediin ruwaayadaha channelka lasoo geliyaa, challenge-yay soo geliyaan. Waxaan leeyahay ayagana waan bogaadinaa. Waa dad ku cusub social media, aqoon hore ama xirfad hore oo aqooneed uma laha, channelo kale kama aysan soo shaqeynin. Channelka ugu horeeyey ay ka howlgalaan waa Tiiti Cadde Channel. Marka weli waxaa u socdo barashada social media iyo qaabka loogu hadlo. Waxaan leeyahay iyagana guuleysta, hooshiinana Ilaahay idin fududeeyo. Gabadhii ka mid ahayd asxaabta ku xiran YouTube-ka ee fariintii soo qortay ayaan gudagalaa, aan qancinaa iyo inta hadda i daawanaysa oo YouTube-keyga ku xiran. Horta YouTube channelkan shacabkuu u furan yahay, shacabkana aniga u furtay, ayagaana subscribe-ka ka raadinoyaa, viewgana sidoo kale ayaga ayaan ka raadinoyaa, ayaga ayaan u xog waramaa, ayagaan halkan usoo fariistaa. Ayagaa loo baahan yahay in ay ii arkaan inaan ayaga wax ku ahay, inaan ayaga u imid, fiidiyoyadeeda ay share gareeyaan, ayna daawadaan, liketa iyo commentigana ay soo qoraan. Taas waa taas. YouTube-kan cid ma garbiso oo ma taageerto mana caawiso, heshiis kooxeedna kuma jiro. Taas micnaheedu waxay tahay marka qof kastoo arkaysiin oo ordaayo marxalado ayuu soo maray oo foolxumo ah. Qof walba oo hadda caan ah oo YouTube-kiisa intaasoo kunoo qof ku xiran waa qof gadaashiisii dambe ee dhiiqa badan taalo. Hadda waa aragteen Fartuun Balbalaarka oo kale, waa qof magac leh, waa qof YouTube-keeda uu kala kacsan yahay, subscribe badan haysato. Backgroundkeeda dambe ama nolosheeda dambe waa ogtihiin waxay soo martay, calaacalkii ka dhacay waa aragteen, dhibaataday martay waa aragteen, inay caan noqoto problemkay usoo martay waa aragteen. Waa aragteen nin baa dameer la saaray, dameer shumiyey, musqul lasoo fariisiiyey, kastuumo loo geliyey, wax badanaa dhacay. Marka anigu intaasoo dhan ima qabsanin. Qof waxaan ahay sharaf ku leh social mediaha, qof waxaan ahay bulshada yaree ku xiran ay jeceshahay, qof mar walba dhaliil loo soo jeedinin. Commentiyada laysoo qoro waa kuwo farxad igelinaya oo aniga horumarkeyga ka talinaya. Marka YouTube-keyga lagama daba raaraco, qof abaal ku sheegan karaa ma jirto, ama dumar ama rag inta meel soo fariisto dhihi kara abaal anagaa u galnay, anagaa caawinay, anagaa dad ka dhignay. YouTube-kan anigaa furtay, ilaa iyo haddana anigoo ii furan yahay. Qofna ma hoos tago, qofna ilama lahan, aniga oo keliya xor u ah, aniga oo keliya taladiisa iga farantaa.
Qof reaction duleelo leh iga bixin kara ma jirto. 100 channel ayaa reaction ka bixiyaa, aan runta u sheegaa, ayaguna duleel ay anigu jawaab igu siiyaan way ii la'yihiin ilaa iyo hadda. Channelo waaweyn oo ila soo xiriira ayaan dhegaha ka fureystay oo aan ku dhegaystay call oo aan ka diiday inaan xiriir communication la sameeyo. Ilaa iyo hadda waxaan ku ilaaliyaa sharafteeda social mediaha. Qof layska xaxagto oo meel kasta iska yaalla ma ihi. Marka social mediahan waxaan usoo galay aniga inaan isku fagaareeyo. Meesha aniga uma imaanin, dadka way kala yihiin. Qofna dhaqaalo ayuu ugu yimid meeshan oo wuxuu maqlay YouTube lacag laga sameeyaa, orodoo kusoo galay. Wax alla waxay dadku baran lahaayeenna wuu sameeyo foolxumo ah. Laakiin aniga lacagaa taalo YouTube-ka kuma imaanin. Lacagtu waa u baahanahay, ma diidayo, laakiin waa la kala baahi badan yahay. Aniga wax kasto inaan sameeyo kuma khasbani, inaan dharka soo dhigto kuma khasbani, inaan dadka xoog isku baro ma ku khasbani. Qunyar socod, si tartiiba ayaan bulshada isku barayaa. Ciddii wanaagayga aragta oo wanaagga jecelna way isoo taageeri doontaa, ciddii xumaan jecelna anigu shaqo iskuma lihin. Marka YouTube-keyga wuxuu u kala kici laayahay, YouTube-keyga intuu YouTube la kala waco ma dhahayay reaction caawa adaan kaa soo bixinaa, adiguna habeen dambe iga soo bixi. Inaan qof kala waco ma dhahayay maad isoo geshid, isoo karbaashtid, maa prank igu soo samaysid. Ilaa iyo hadda aragteen, weli wax prank ah oo anigu aan sameeyey ma jirto. Sababtu waxay tahay waxaasoo dhan waa been, beenna laguma shaqaysan karo. Waa aragteen, waa liswacaa, balan aa dadka ka dhexeyso, waa lisbalaminaa. Saddex jeer telefoonkaa iga qabanin, marka afraad iga qabo. Waxaasoo dhan waa wax ciyaalnimo ah. Marka waxaa loo baahan yahay idinku naftigiin inaad kala garatiin waxa quality-ga leh, qofka xigmadda idin sheegaya, qofka si caqliyan idinla hadlaya, qofka respectiga idin qaba, qofka idin muujinaya wanaagga iyo qofka lacagta idinka sameynayo, wax alla wuxuu rabana idin keenayo inaad kala saartaana loo baahan yahay. Marka YouTube-kan YouTube xiriir dad lale ma aha iyo camir ma ahan, waa laysku camiraa. Waa aragteen, baasta caawa soo cunaa, markaasaan waxaan leeyahay channel hebel iyo channel heblaayo ayay xujo ku tahay baastadan. Channelkiyaa soo jawaabayo, muufaa laisku xujeynaa, waa laisku caaliya, ani isoo karbaash caawo. Waxaasoo dhan anigu waa ka beriyaan ahay oo waa ka banaanahay, waa ka madax banaanahay. Ilaa iyo mustaqbalkeyga dambena waxaan ilaali doonaa in leegu abaal sheegto, sida Sharma Boy loogu abaal sheegtay, sida Fartuun Balbalaarka loogu abaal sheegtay, sida Awesbafo loogu abaal sheegtay, sida Xasan Taarey loogu abaal sheegtay oo kale. Ma doonayo in leegu abaal sheegto. YouTube-kan Tiita Cadde shacabka ayuu wax ku yahay. YouTuber weji kama rabi, idinka oo shacabkayga ah ayaan weji idinka rabaa. Idinkoo idin furan yahay channelkan, haddaad i caawisaan waad mahadsantihiin, haddaad i caawin weysaanna waad mahadsantihiin. Aniga YouTube-kan waxaan soo galay anoo shukulaato cunaayo, ilaa al'aanana weli shukulaatadeedii waa cunooyaa. Xisaabtana ku darso, aniga meesha aan ku noolahay waa Yurub, Netherland ama Holland. Gaajo wax la dhaho ma laga yaqaan, aqoonba looguma lahan. Marka waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo nolosheeda inta ka dhiman aniga welwel waxaan cuni lahaa inaysan igu haynin. Taasna waa mid oo meesha aan joogo meel gaajada laga yaqaanaba ma ahan. Marka welwel kuma seexanayo beri maxaa kuu cuno ah, maxaa kuu cabis ah ma dhahay. Ilaahay baa i jecel oo halkaa i keenay, iyo walaashay ayaa ku mahadsan oo halkaan i keentay, waana ugu mahad celinaa. Marka waxaan idin leeyahay, anigu orod kuma jiri, tartanna kuma jiri. Cidna inay ii post gareyso ayadana aan u post gareeyo heshiis kulama soo gelin. Waxaan aad arkaysaan oo yaacayo reactionka iska wada bixinayo waa wax wada heshiis ah, waa wax soo wada hadlay, waa wax oo prank inay isku sameeyaan kusoo wada heshiiyey, waa wax inay issoo caayaan ku wada heshiiyey, waa wax been idinku dhaqaaya. Haddaad talentiga iyo wax cusub la imaaw dadka dhihi jirteen, dadka dhallinyarada YouTube-keyga qayb ka mida aan u hibeeyey Ee challenge-yada idinsoo bandhiga, ee riwaayadaha ku hoolan, ee juhdigaas isgelinaya, please dadkaas fiidiyoyadooda caawiya oo taageera. Dad maantoo dhan iscaynayo oo dembi idinka soo gaara oo isku abaal sheeganayo ha u sameynina dacaayad iyo inaad lacag u samaysaan. Caawiya dadka idinka mudan ee idin madadaalinaya. Marka sidaasaa noo balane. Anigu mar walbo shukulaatadeedu waa cunaa, mar walbo shukulaatadeeda ma seegaayo. Canug xun oo Muqdisho jooga ma igu soo abaal sheegan doono, laakiin respect-iga iyo sumcadda waxaan ka rabo waa idinka. Laakiin YouTube le asigaba wuxuu cuni lahaa ka walwalaayo beri inuu igu soo abaal sheegto. Waa dhimo karaa le maane, libaax coos ma cunaaya dhahdaa Soomaalida. Tiiti Caddan wuu dhiman karaa le maahane, ciyaal yaryaroo ayaga khutulyoonkoodii meelay ku sheegaan leh oo wada shaqaale ah oo laga business gareeyo, ani ma igu soo dhibca badsan doonaan. Marka adigaan kaa rabaa wanaagga, adigaan horumarkeyga kaa rabaa, adiga horumarkeyga ka shaqeey ee fikirka aad qabto bedel. Channelka adigaa horumarkiisa wax ka wadi karee ka wad ayaan ku leeyahay. Marka videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad videogan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh, marna ma seegayay aniga inaan shukulaatadeeda cuno.